Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ee BCTV. Caawidahayna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo heshiis diin cafin ka saxiixatay qaar ka mid a dowladihii deynta ku lahaa Soomaaliya. Donald Trump oo diiday inuu u saxiixo lacagtii Koongareeska ansixiyey. Shirkadaha Kenya ee ganacsada Soomaaliyeed ayaa ku kordhiyey lacagihii diyaaradaha. Iyo jaamacadda Imaamu Shaafici oo qabatay seminaar looga hadlayey garsoorka dalka. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad 2020-ka. Daawadayaal, iminkana u diyaar garowaa warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay saxiixday heshiis deyn cafin oo ay ku lahaayeen dowlado fara badan, sida warkan ay ku eegeyso Ikraam Bashiir Yuusuf.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xafiiskiisa ku saxiixay heshiisyada deyn cafinta oo hore u saxiixeen mas-uuliyiinta dalal ku bahoobay naadiga Paris Club. Wasiirka ayaa waxay kala yihiin dowladaha uu heshiis ku saxiixay dalalka England, Netherland iyo Denmark, kuwaas oo ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya. Saxiixan ayaa daba socda go-aankii ka soo baxay 31-kii Maarso shirkii Soomaaliya looga saamaxay lacag dhan 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo heshiiskaasi shirka qodobada kasoo baxay uu dhigayay in Soomaaliya dal weliba uu gooni u saxiixdo intii uu ka saamaxay. Isku geynta lacagtay ka saamaxeen saddexdan dowladood ayaa dhan 69.9 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa saddexdii sane lasoo dhaafay waxay ku celcelinaysay in ay wado qorshooyin Soomaaliya looga cafinayo deemaha lagu leeyahay, iyadoo ay jiraan dowlado cafiye deemihii ay ku lahaayeen Soomaaliya.
Jaamacadda Imaam Al-Shaafici oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala gudaha caasimadda Muqdishona waxa ay qabatay seminaar kaas oo la siinayay ardayda kuliyadda Shareeca wal Qaanuun, waxaana looga hadlayay doorka garsoorka dalka. Jaamacadda Alimaam Al-Shaafici oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala gudaha caasimadda Muqdisho kuwooda ugu tayada iyo tacliinta wanaagsan ayaa maalintii shalay ahayd waxaa ka furmay seminaarkaas oo abid aan lagu qaban gudaha caasimadda Muqdisho, waxaana seminaarka looga hadlayay fahamka guud ee garsoorka. Waa jaamacaddii ugu horeysay ardayda kuliyadda Shareeca wal Qaanuun loo qabto seminaar looga hadlayo garsoorka, waxaana seminaarkan soo qabanqaabiyey kuliyadda Shareeca wal Qaanuun ee jaamacadda Alimaam Al-Shaafici. Waxaa furay maalintii koowaad hormuudka kuliyadda Ustaad Cumar Macalin Abshirow.
Waxaa noo bilaabanaya seminaarkii aan magaca ugu bixinay oo ah Mafaahiimu Alqadaa ama Concept of Judiciary, ama Soomaali ahaan markii la dhaho fahamka garsoorka. Marka barnaamijka maanta wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, ilaa wuxuu ka kooban yahay shan qaybood uu ka kooban yahay barnaamijka. Waxaa ugu horeeyo laba barnaamij oo ah qaabka dembiyada loo sugo oo loo taxqiiqiyo. Waxaa noogu xigayo shaqada xeer ilaalinta. Labadaas barnaamij aa noogu horeeyo. Waxaa noogu xigo laba barnaamij kale oo ka dambeeyo beri ah, 7da saac noo bilaabanayo, oo ah qaabka dacwooyinka ciqaabta loo qaado iyo xugunada sidii loo soo saaro. Waxaa kaloo noogu xigaya iyo dacwooyinka madaniga qaabka loo qaado, iyo maxkamad oo la matalayo oo jilliin ah beriya noo jirtaa.
Iyadoo maalinta koowaad qaybta koowaad looga hadlayay sida uu ku bilaabto baarista dembiyada uuna ku dhammaado, ayaa waxaa hordhac iyo weliba sharaxaad halkaasi ka soo jeediyey Korneel Xeer Ilaaliye Axmed Jiinow Xasan oo ka mid ah garsoorayaasha dalka.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici iyo xeer ilaaliyaha iyo walaalkay Cumar Abshirow, garsooraha maxkamadda ciidanka waaya islaftiisa, anigana aan isla shaqeyno muddo ka hor isbaranay, ka wada shaqeynayna garsoorka ciidanka, laakiin anaa uga soo horreeyo garsoorka ciidanka muddo ka shaqeynayay. Waxaan filayaa inay dad kale oo hore isu aragnay oo kasoo qayb gala tababaro kale oon bixinaynay ay jiraan halkan fadhiyaan. Maantana insha Allah qayb ka mida casharka ayaan samayn doonaa waqti kooban oo isla joogno. Waxaan rajaynaynaa inaan kala faa'iidaysan doono. Ma aha macnaheedu in aniga kaliya wax iga faa'iidaye iga faa'iidaysiin, anigana inaan wax idinka faa'iida u baahana kaliya maaha in aniga wax iga qaadatiin, ana waa inaan wax idinka qaata. Aadaa u mahadsantihiin.
Qado iyo weliba isxag waraysi iyo salaad tukasho kadib, qaybtii labaad ayaa la isugu soo laabtay.
Waxaana looga hadlay habka oogidda dacwadooyinka ciqaabta, waxaana soo jeediyey xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, Doctoreysa Amal Cumar Macalin.
Cadaalad waa in la suubiyaa oo gabdhahana, maadaama sharciyadii gabdhihii loo baahan yahay, sidii waa dhakhtarkii oo kale, sharciga waa dhakhtar, dhakhtarkina gabdho waa loo baahan yahay, sababtoo ee dhibka la geysanayo dumaraa u badan, waxa loo geysto waxay wax u sheegan karaanna waa dumar kale. Marka raggaa hadda meeshaan u badan indhahooda u jeedo, tacadiga ugu badanna raggaa geystaan. Marka waxaan leeyahay dumarka lagu soo biiriyo. Waxaa ahay macalin ka bixi doona cashirka qaybta dacwo oogista, habka xeeraalyaha uu dacwadu u oogaayo. Diyaara in ahay inaan ila falgalo, doodeena dheeraato, isla wada naqaashno. Waxaan u imaan inaan ka wada faa'iidaysano waayo. Aniga waxaa laga yaabaa aniga inaan doodii shaqadii dhex galay aan iloobay jaamacaddii mar hore inoogu dambeysay, laakiin hadda inagu fal jirtiin. Waxaan u baahannahay inaan isxasuusin aan suubino, doodeena aan ka wada faa'iidaysano oo aan la kala xishoonin. Su'aalaha diyaaraan inahane, dooda diyaaraan inahane, waa idin soo dhaweynayna. Mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaa siminaarka maalintii koowaad soo xiray guddoomiyaha guud ee jaamacadda Al-Imaam Al-Shaafici, Brofesor Doctor Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil, oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Al-Imaam Al-Shaafici, wuxuuna yidhi sidan.
Salaan diiran kabacdi, runtii waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa camiidka kuliyadda ee howshan soo agaasimay, kuliyadda shareecada ee qaanuunka, oo waqti badan geliyay inuu ardayda xirfadooda kor u qaado. Oon dhihi karo wuxuu kamid yahay camiidyada ama deaniska ugu activesan jaamacadda ayuu kamid yahay. Aad iyo aad ugu mahad celinaya Ustaad Cumar. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Doctor Ciise Amal iyo Cornel Axmed oo waqtigooda qaaliga noo soo huray, waqti badanna maantana geliyey, ayagoo howlo badan iyo garsoor iyo mashquulaad iyo howlaha aa ka sheekeyeysa maanta dhan ay ka sheekeynayeen macallimiinta ay hor yaalaan, annaga noo soo huray, waqti noo imaaday. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Weliba inka sii heelan haddaan daalinay oo waxay mudnaayeen aan sii weynay oo soo dhaweyntii mudnaayeen xataa naga heli waayeen oo ka daahana annaga naga soo hormareen, ayinka inay nala sii joogaan, waqti noo sii horaan iyo waqtiyo badan siiyaan ayay u heelan yihiin. Aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii. Intaas iyadana markaan ugu gudbo, waxaan kaloo samayn doonaa insha Allah in aan seminaaraadka sanadka hore, sanad walba waxaan qabanaa seminaaraad kuliyadaha la xiriiro. Maanta waxaan ku bilownay sanadkan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadihii kale Arbaca kasto iyo Talaado kasto saas u socon doono, inaa idinkana kasoo qayb gashaan oo ka faa'iidaysataan. Aqoontu meel kuma xadidni. Hal qaacido waxaa jirta Carbeed oo dhehayso: "Tacalam can kulli shayin shay wa shay waaxid kulla shay." Shay kasta wax ka baro oo wax un ka fahan, ama majaal kasta, field kasta ama cilmi kasta, takhasus walba wax un ka fahan, wax ka baro. Hal shayna wax kasta ka baro, waa takhasuskaada. Takhasuskaada wax kastoo lagu sheegay ka baro, baar shareeca wal qaanuun, qaanuun, qaanuun. Maanta inta laga sheegayo xeerka ciqaabta, xeer waxaa la sheegaya kulliyi shareeca wal qaanuun markaa dhigatid oo sanadka koowaad ba cagta soo gelisid, waa inaad ku bartaa wax xeer jiro dhan.
Soomaaliya waxa ay baahi weyn u qabtaa garsoor cadaalad ku salaysan, iyadoona kaalin mug weyn ay ka qaadanayso jaamacadda Al-Imaam Al-Shaafici soo saarista arday ku wanaagsan shareecada iyo qaanuunka. Waana jaamacaddii ugu horeysay ee hab hordhac ahaan siminaar u siisa arday, taas oo lagu barayo fahamka guud ee garsoorka. Imaam Al-Shaafici waa halbeega tacliinta sare iyo weliba hoyga kobcinta garaadka iyo ardayda mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu diiday inuu saxiixo lacag ay ansixiyeen Koongareeska dalkaasi Maraykanka. Fatxi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweyne Trump ayaa xalay ku hanjabay inuusan saxiixi doonin xeer uu ansixiyey Koongareeska Mareykanka oo iskugu jira 1.4 trilyan oo doolar ah miisaaniyadda dowladda iyo 90 milyan oo doolar ah oo lacagta gargaarka koroonaha ah. Muuqaalo fiidiyow ah oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Trump ku sheegay Talaadadii in lacagaha ay ansixiyeen Koongareeska aysan ku filneyn shacabka Mareykanka. Xeerka ayaa u ogolaanaya inta badan dadka Mareykanka qofkiiba lacag dhan $600. Madaxweyne Trump ayaa weydiistay Koongareeska in ay kordhiyaan lacagta oo ay gaarsiiyaan qofkiiba 2000 ama lamaano walba oo isqaba 4000. Wuxuu kaloo ku baaqay in Koongareeska ay meesha ka saaraan waxyaabaha aanan loo baahnayn ee xeerka ku jira. Madaxweynaha la doorta ayaa isna ballan qaaday in uu kaalmo lacageed siin doono dadka Mareykanka ah ee uu dhaqaalahooda saameeyey COVID-19.
Ugu dambeyna, diyaaradihii dalka Kenya ayaa ganacsada Soomaaliyeed waxa ay ku dallaceen lacago fara badan xilli diyaaradahaasi ay ganacsatadu karaysanayeen. Sababtu waxaa leeyahay qaadkii maadaama la joojiyey in ganacsatada culays la saaro. Ikraam Bashiir ayaa mar kale qaadaa dhigaysa.
Shirkadaha Jetways, Baaf iyo Silver Stone oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee kireeya diyaaradaha ayaa sanadkan ugu soo aadan ee 2021-ka waxay kordhinayaan qiimaha shirkadaha ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu ijaaraan diyaaradaha. Madax ka tirsan shirkadaha duulimaadka Soomaaliya oo ogaaday xog ku saabsan sare u qaadidda qiimaha lagu kireeyo diyaaradaha u kala goosha gudaha dalka ayaa sheegay in shirkadaha Jetways, Baaf iyo Silver Stone ay gaareen go'aan lagu kordhinayo qiimaha Soomaalida loogu kireeyo diyaaradaha u kala goosha gudaha wadanka. Shirkadahani ayaa ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha ugu kireeya lacag dhan $800 halkii saacba. Hase yeeshee, sanadan ugu soo aadan ayaa qiimaha wuxuu isku bedeli doonaa 1500 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo horseedi doonto kor u qaadista qiimaha ay dadweynaha ku raacaan diyaaradaha iskaga kala goosha gudaha dalka. Sababta ay shirkadahan Kenyaanka ah ugu kordhinayaan qiimaha ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu kireynayaan diyaaradaha ayaa waxaa lagu sheegay in ganacsatada Kenyaanka ah iyo madax ka tirsan dowladda Kenya ay isku dayayaan sidii dib loogu soo kabi lahaa dhaqaalihii qaadka Kenya ee u dhoofin jirta Soomaaliya oo istaagay, taasi oo sababtay dhaqaalaha gobolka Meru inuu hoos u dhac ku yimaado. Xaaladani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli gudaha dalka ee ka jirto dhaqaale xumi ka dhalatay xanuunka COVID-19, si gaar ahna u saameysay ganacsiga la xiriira isku socodka duulimaadyada dalka gudihiisa ah.
Guud ahaan warkii ood kala socoteen TV-ga isku xiraha ganacsiga arrimaha bulshada ee Business Connect, daawadayaal, naga inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, isma dhaafno. Bye bye.